Hadduu dhaho Muuse Biixi cid baan afkooda xakamaynaya, taasi waa riyo. Cidna afkooda lama xakamayn karo. Inaa xaqiiqada laga wada hadlaa fiican. Hooyadii qof walba hooyadii maahaana cid kale xakamayntiisa ma yeelan karto. Aniga Muuse Biixi ma xakamayn karo, Maxamedna ma xakamayn karo. Suxufi reer Sool ah qof ma xakamayn karo. War xorriyaddu waa shay qaaliya. War dee magaca Darwiish dhayal kuma bixin, niman yahow, yaa la isku ciyaarin. Marka waxaan leeyahay xorriyaddu waa shay qaaliya. Maxamed xorriyaddiisa inuu helayo isagaaba ku seexday, isagaan baysdareensiin inuu xidhan yahay. War nina dalkiisa kuma xidhmo. Anigu dee Soomaaliya ku xidhmi maayo, nina dalkiisa kuma xidhmo. Maxamedna Laascanood ku xidhmi maayo, si walba uu wax u sameeyo ku xidhmi maayo Laascanood. Sida aan u aaminsanahay Raxma ahaan, inkastoo Raxma yar dhaho, si walba aan u aaminsanahay Raxma yar anigoo ah inaanan ku xidhmayn Laascaanood, kelmad walba oo aan dhaho baan u aaminsanahay Maxamed iyo suxufi la midaana inuusan xidhmayn. War dad baa gobolka usoo halgamay, yaa la isku ciyaarin maadeer gacalayaal. Ninkani gobolka usoo halgamay. Waxaa la wadaa waa ciyaar, waxaa la wadaa waa ciyaar. Dad baa shaqadooda garanay. War nin ba idin garanayn meeluu ka soo bilaabay suxufinimada, suu ula soo kacaakufay, suu ku soo galay, buu doonayaa dhayal dhayal inuu bariiskiisa kaga joojiyo. War nina bariiskiisa la xidhi maayo in maadeerayal, cid bariiskooda la xidhayaa ma jirto. Maxamed Axmed Jaamac dadku waxay wada lahaayeen caawaba halkaas. Amnihiina iga horeysayna waxay tidhi Maxamed Axmed Jaamac habaryar, dadku waa ku habaryarsadeene. Anna maxaan odhan lahaa dee wadeel maabti waan nahay hadday saa tahay, ninkayna waa la dhalay, anna habar ma odhan kare. Marka waxaan idin odhan lahaa ma xidhmasaan gidigiin. Wallaahi shacab iyo arday iyo macallin qof xidhmayaa ma jiro. War Muuse oo nooma talisid nimayaa xiniyaa lagu joogaa gobolka.